Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina, kasoo dhinac muuqashadiina iyo garab istaagiina intaba. Aad baa ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad mar walbaba nala socotaan ama aad janalka u garab taagan tihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyey, subscribe saar, kambareelkana furo si aad mar walbaba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama aad noogu dhiirageliso in aan mar walba idiin soo sameyno barnaamijyo aan markaasi aaminsannahay in aad wax badan ka ogaan doontaan oo xaqiiqa ah. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal. Muuqaalkani waxaa usoo qaatay ayaan idiin sheegi doonaa. Muuqaalkani waxaan kaga hadli doonaa Rayaan Bajaaj oo video live intee soo gashay qaladaad ka dhexdhacay keliya aan doonayo in aan wax kaga sheego walaashay oo aan wax ugu sheego. Iyada maahan inaan wax kaga sheegayo, laakiin waxaan doonayaa inaan wax ugu sheego. Sidaynu ogeynba, Rayaan iyo Qamar waa ay soo kala maqnaayeen ama waa ay kala maqan yihiin, laakiin may dhicin in aan maqalno wax furiin ah oo iyaga markaasi u dhexeeyo. Waxaa jirto dadka waxay aad u raadinayaan in ay mar-uun ogaadaan sida ay u kala tageen ama in ay kala tageen, in ay mar-uun ogaadaan. Si ay u ogaadaan darteedna wax walba oo ay markaasi samayn karaan ayay diyaar u yihiin in ay sameeyaan, haba ahaato haddii ay doonto xitaa in ay iyada afkeeda xumaan ka keenaan si ugu dambeyn ay u qirato waxa jira markaasi. Haddaba Rayaan dabinta ay u qoolayaan mala heleen mase mala helin? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Bal markii ay leefka soo gashay maxaa dhacay? Daawasho wacan.
Haddii sheekada ani iga weynaatay, baasho qabiil tagtan, qabiilow ka dhasha, laakiin ani afaarahayga lagama hadlin, ani afaarahayga lama soo gelin. Aniga inta meel iisoo istaagay Qamar Suugaan waa isixirta hadduu idhihi lahaaya, dhegtay buunka qaacdhaha ku yeeri lahayd, laakiin ma idhihin. Midda kale, aniga shaqadeeda een ma soo leexsanaya, ma fahanteen? Midda kale, sanka wuu ku weynaa. Muxuu ii weynaa? Waay ilmaha naga dhex qaylinaya, meel kaleba ma ku jiraan. Waxaa moodaa in sanka hilib looga jaray, jaf jaf, ma fahanteen? Uurkaaga waa meeqo? Basheegaya, laakiin bilay way yaryihiin.
Sida aad soo aragteen, qaladaadka yaryarka aan arkay ayaan wax rabaa inaan idinka tusiyo, kadibna aan walaashay wax uga sheegno. Kow, markii ay weydiiyeen su-aasha ah Qamar Suugaani ma adiga ayaa sixray oo adiga ayuu ku sheegayaa oo qofka sixray waa adiga, waxa ay ugu jawaabtay Qamar Suugaani ma soo sheegin qof sixirtay iyo waxa ay tahay iyo waxa uu sixirka uu yahayba. Haddii uu soo sheegi lahaa, waxa ay tiri, dhag ay far ayaa ka dhici lahayd, yacni waan naari lahaa ayay ka wadaa. Waana inta ay mar walba raadinayaan in ay ka arkaan afkeeda. Layfafka horta la galo, ciladaha ugu waaweyn ee laga helo amaba laga dhaxlo waxa ay tahay in markaasi xumaan lagu sameeyo ama xumaan la sameeyo oo afkaaga laga keeno. Waynu aragnaa in badanba dadka markii ay lifeka galaan waxa ay ka baxaan dhammaanba kontaroolkii qofnimo ee markaasi ay ku jireen, iyagoo markaasi aanan kala garanhayn in ay waxa ay ku hadlayaan uu yahay sax iyo in uu yahay qalad. Lamaanahani waxay waqti aad u qurux badan soo qaateen, waqti aad u yar oo ay wada joogeen. Dadka intooda badanna waxyaabaha la yaabka ku noqday ayaa waxa ay tahay isku imaanshiyaha ama wada noolaashiyaha Qamar Suugaani ee fanaankeenna iyo Rayaan oo markaasi ah gabar ganacsata ah, in badanna social mediaha aada looga garan ogyahay. Guurkoodii marka uu dhacayay dad badan ma ay filaynin in uu yahay isla waqtigii guurkooda uu dhacay meherkoodana. Waxaan xasuusanaa in Sheekh Kenyaawi uu sheegay inuu isaga jeclaystay inuu labada qofood lamaano ka dhigo, maadaama markaasi ay u muuqdeen asxaab wada joogto meel iskana soo dhinac muuqato. Intaasi kadibna waxa uu sheegay inuu u adkeysan waaye xaaladda markaasi jirtay, saas darteedna uu u jeclaystay inuu isku xalaaleeyo. Guurkaasi maalinta uu bilowday waxa ay noqotay caqabad dad badan xanuun ku ah iyo leeb ku taagan oo aanan ka fuqahayn. Waxaana si toos ah loo bilaabay in lagu weeraro nafsad ahaan.
Iyo nolol ahaan intaba. Aad bay isku difaaceen oo waxa ay markaasi sameeyeen wax kasta oo ay markaasi ku muujin karayeen wadajirkooda inuu yahay mid aanan laga tagi karayn. Waxaa dhacday, haddii aad xasuus leedihiin reer Siriicaadow, in maalmo maalmaha ka mid ah ay soo mareen oo qof walba dhinaceeda wax loogu sheegayo oo aad u moodo in markaa wax loo sheegayo ay tahay waano, laakiin balse laga doonayay in mid ahaan uu kasoo dhiiriyo amaba uu kasoo xanaaqo ama intuu kasoo hadlo uu markaasi ka kale sharafkiisa iyo cirdigiisa meel ka taabto. Waxaa ka mid ahayd Qamar oo mar lagu weeraray inuu yahay kheyral mas-uul, gabdho kale oo horena oo sidaasi oo kale usoo dhibaateeyey, markaasina ay yidhaahdeen: "Rayaanay, haddii aad wax ogeyn, waxa aad ogaataa Qamar inuu yahay naaga kudheel, markaasi aanan u dhimrinin gabdhaha oo dhanba." Iyada markaasi intaasi kama ay arag waxba, waxbana umay arag oo way sii socotay nolosha. Waxaa loo soo wareegtay dhinaca kale oo lagu yidhi: "Qamarow, miyaadan ogeyn Rayaan in ay tahay naag mar walbaba jecel inay ragga ula noolaato sida ay ragga u jecel yihiin inay dumarka ula noolaadaan ama ay isaga babedelaan, maadaama aysan awoodeeda ahayn markaas inay afar nin guursatana, ay aada u jeceshahay midba mar in ay markaasi noloshiisa ito soo galo nolosheeda, kadibna ay ka saarto si foolxumo badan weliba?" Iyagoo tusaale usoo qaatay dhowr qofood oo ay ka mid ahaayeen wiil ay beri nolol wadaag ahaayeen oo caddaan ahaa. Wax kastaba ha noqoto, nolosha miyay tahay marka in la dhex galo laba qof oo iyaga intay isdoorteen jeclaystay inay wada noolaadaan, una jeclaystay inay u noolaadaan sida ay markaasi iyaga ay jecel yihiin? Dadka miyay xanuun ku noqotay inay arkeen iyagoo markaasi tamashlaynayo oo marba meel ka soo muuqdo, mise waxaa xanuun ku noqotay inay arkaan fanaanka Qamar Suugaani oo la nool Rayaan Bajaaj oo waqtiga iyo waayahaba uu kulmiyey? Intaasi oo dhan marka laysku soo daro, jawaabtu waxa ay noqonaysaa: waxaa jiro in yar oo ka mid ah Soomaalida oo aanan jeclayn inay arkaan amaba indhahooda ay qabtaan dad wada nool oo si farxad leh markaasi ku wada nool. Laakiin waxaa loo baahan yahay adkaysi iyo in aad markaa dulqaad u yeelato wax kasta oo social media kaa qabsado, marba haddii aad usoo bareerto inaad timaado social media adigoo markaasi lamaano ah. Dadka inaad kaga fakato keli ahaan ayaa adagba, marse haddii ay arkaan dad lamaano ah oo isdhinac taagan, waxa ay u noqonaysaa xanuun labaad markaasi oo qalbi ahaan ku dhacayo. Waxa ayna bilaabi doonaan in ay kugu weeraraan waddo kasta iyo wadiiqad kasta ay isleeyihiin marka waa aad kaga guulaysan kartaa. Rayaan ugu dambeyntii dabinta ay u qoolayeen qayb ka mid a ayaa kusoo dhacday. Waxaana ku leeyahay, walaashay, mar dambe haddii aad live gelaysid, ha akhrin qoraalada ay kuu soo qorayaan si ayna kuu dhex cararsiin dhiiqa aadan markaasi mudnayn inaad dhex gasho. Reer Siriicaad, idinkana waxaa idinla tahay waad nala wadaagi doontaan oo xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad waqtigiina inoo siiseen muuqaalkani. Inta aan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.